Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir oo gudmar ah oo aan ku dulmarayno viruska COVID-19 ama SARS CoV 2, oo ah magacyada hadda oo loo bixiyey viruskan cusub ee 4-tii bil ugu dambeysay ee dhibaatada weyn adduunyada u geystay. So cashirkan ma aha cashir oo information iyo oo akhbaaraad oo news ah oo aan kaga hadlayno iyo tala caafimaad oo aan u gudbinayno dadweynaha. Waa cashir khuseeya oo keliya qofkii oo ah, muxuu ahaa, arday ama raadsanaya fariin uu ku barto viruskan ee qaabka loo control, qaabka la iskugu gudbiyo. Waxaan ku isticmaali doonaa waxyaalo badan oo cilmiga caafimaadka ah oo qofkaan caafimaadka baran ama aan cilmi u lahayn ay ku adkaan doonto inuu fahmo. So marka maaha cashir oo bulshada oo dhan ah, wuxuu ku saabsan yahay oo keliya ardayda caafimaadka barata ee qofkii caafimaadka ka shaqeeya oo keliya oo hore u bartay cilmiga caafimaadka. So marka viruska waa virus adduunyada ku faafay. Cashirkii kan ka horeeyey waxaan soo sheegnay wadamo badan adduunyada inuu ku faafay, laakiin hadda waxay gaartay wadan walbo adduunyada inuu gaaray, oo Soomaaliya oo shalay laga helay case, Ethiopia maanta waxaa umaleynayaa shan case inay sheegtay, oo Sacuudi Arabia xataa ay macnaa joojisay masaajida in la yimaaday, wadamo badan oo Khaliijka masaajida inay joojiyeen, in Yurub oo dhan oo la joojiyey fiisa la-aantii la iskaga gudbi jiray, oo wadan walba xadkiisa uu xirtay, oo wadamadii iskuulaadka ay fasaxeen, oo jaamacadii la xiray, iskuulaadkii la xiray, xataa muxuu ahaa, maqaayadihii waaweynaa sida McDonald's oo kale inay joojiyeen in la fariisto, oo ay ka dhigeen meel oo macnaha raashin laisku geeyo oo takeaway oo drive through, qofka gaarigiis inuu lasoo dhex galo oo uu maro oo keliya. Geerida Italy aad ay xadka ugu baxday. Waxaa la sheegayaa ilaa 2,500 kor inay u dhaaftay geerida, ilaa 31,000 case inay dhaaftay. Waddankan UK dhimashada maanta waxaa ugu dambeysay in 67 qof ay dhinteen, loona maleynayo ilaa 50,000 oo qof in oo infectionka ay qaadeen oo case ah, sida uu sheegay muxuu ahaa chief scientist officer, maxaa qofka u qaabilsan ee dowladda Ingiriiska ee scienceska. So marka guud mar intaas daan dulmarnay viruska. Marka waa virus aad iyo aad oo infectionkiisa uu daran yahay, macnaa virulence factor oo ah qaabka uu u infect gareeyo ee unugyada jirka biniaadamka ah. Wuxuuna isticmaalaa waxaan soo taagtaagan oo loo yaqaano spikes, spikeskaas oo uu ku weeraro unugyo mucayan ah ama specific ah oo ku yaala meeshan hawada ay marto ama respiratory systemka. So marka was macnaa positive strand single RNA, macnaa DNA giis wuxuu ka kooban yahay RNA oo macnaa single strand ah. Wuxuu ku dhex jiraa capsid uu ku dhex daboolan yahay. Waxaa laisku gudbiyaa macnaa qaabka oo zoonotic ama xayawaanka oo ayuu macnaa kasoo booday. Infectionada oo xayawaanka kasoo baxa, macnaha viruska oo kasoo booda xayawaanka oo baniaadamka usoo booda, waxaa loo yaqaanaa zoonotic infection. Waxaan loo maleynayaa sida cashirkii ugu horreeyey oo aan ku baranaynay ee corona aan ku baranay in oo uu kasoo gudbay kibiliga oo baniaadamka usoo gudbay. Ilaa hadda xaqiiqa looma hayo. China ayuu kasoo bilowday sida oo baniaadamka ugu soo gudbay, laakiin hadda waxa isku gudbinayo waa baniaadamka oo zaaid ugu faafayo. Qaabka la isugu gudbiyan waxay tahay qofka markuu qufaco ama uu hindhiso ayaa waxaa qofka afkiisa ama sankiisa kasoo baxaya droplets, macnaa waxyaa viruska dhacaan uu ku dhex jiro oo hawada macnaa soo aadaya oo qofkii kale infectionkaas uu ugu sii gudbayo. Wuxuuna marka isagoo isticmaalaya marka waxaan soo taagtaagan oo loo yaqaano S spike ayaa wuxuu infect gareeyaa nooc ka mid ah unugyada dhex yaala ee sambabka oo loo yaqaano type 2 alveolar cells ama type 2 pneumocytes. Macnaa waa nooc ka mid ah unugyada oo uu ka kooban yahay meesha aarida la isku dhaafsada sambabka oo alveoliga loo yaqaan. Wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo unugyo ah, qeyb loo yaqaano type 1 alveolar cells iyo type 2. So marka wuxuu infect gareeyaa type 2 alveolar cells. Wuxuu kaloo isticmaalaa inuu macnaa enzymekan loo yaqaano angiotensin converting enzyme. Waa enzymeka oo daawooyinka loo isticmaalo hypertensionka oo ay block gareeyaan, macnaa oo loo yaqaano angiotensin converting enzyme inhibitors ama ACE inhibitors. Daawooyinkan oo sida ramipril iyo lisinopril iyo waxay la mid ah, enzymekaas marka ayuu isticmaalaa inuu infect gareeyo. Waxaa lasoo sheegayaa qaabka ugu badan oo infectionka la iskaga gudbiyo inuu yahay wejiga in la taabto iyo macnaha hindhisada iyo qufaca. Laakiin waxaa kaloo hadda loo maleynayaa in hooyada uurka leh ay u gudbin karto cunugeed, oo cunug ku dhashay ee London 4 maalin ka hor ayaan u maleynayaa, Imperial Hospital uu ahaa.
In oo hooyada cunuga ay dhashay 3 saac isagoo nool oo keliya in laga helay infectionka. So marka taas shaki weyn ayaa laga qabaa in hooyada u gudbin karto cunuga. Sidoo kale waxaa la iskaga gudbin karaa gastrointestinal systemka iyo dadka inay istaabtaan ama gacantood taabtaan. Haddaan fiirino marka epidemiology, halkii qof oo cudurka qabo, macnaa waxaa loo yaqaano R0 ama R naught, halkii qof wuxuu qaadsiin karaa ku dhawaad laba qof ilaa afar qof. That's why marka oo multiplication oo sameynaya arkeyno, haddii oo halkii qof uu qaadsiiyey afar, afartii waxay sii qaadsiin karaan afar kale. Waxaa arkaynaa marka in uu sameynayo exponential growth, macnaha halkii case in uu si aad ah u badanayo. Dhimashadiisa dadka uu ku dhaco waxaa lasoo sheegaya macnaha 3.4%. Markii hore oo China kasoo bilowday, macnaha case fatality rate ama inta qof oo u dhiman karta 100kii qof uu saameeyo 1% ama wax ka yar 1% ayaa lagu sheegayay. Laakiin Talyaaniga dhimashada xad macnaa aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaana loo maleynayaa Italia inay tahay in dadka oo waayeelka ah aad iyo aad ugu badan yahay waddanka Talyaaniga, taasoo keenaysa in geerida aad iyo aad u badato. So marka Italia waxaa la sheegay ilaa 6.8% inay gaarsiisan tahay, macnaa 100 qof hadday qaadaan cudurkan oo COVID-19, in oo ilaa ku dhawaad lix, macnaa toddoba qof oo kale ku dhawaad inay u dhiman karaan, kaasoo ah macnaka waxyaalo aad iyo aad iyo aad u badan, sababtoo ah haddaa la barbar dhigtid jirooyin kale oo badan waxay leeyihiin 0.3%, iskaba dhaafay xataa 1%. Qofka inta uusan macnaa calaamadaha oo isku arkin oo cudurkan, waxaa la qiyaasayaa in uu jirka uu macnaha koro ilaa 5 maalin ilaa 14 maalin. Adduunyadii dhan ayuu ku faafaysaa. Wax cashirka ku bilowna iskuulaadkii la xiray, jaamacadii la xiray, airportadii la xiray, oo xitaa ay noqotay in masaajidadii la xiro. WHO ama World Health Organization strategigeed wuxuu yahay in oo baaritaan aad iyo badan loo sameeyo qof walba oo lagu shakinsan yahay ama qof walba oo familkiisa ama ay is arkeen qof cudurka oo positive noqday, in la baaro, kadibna lagu sameeyo karantiil ama quarantine. Qof walba oo qofkaas ama diyaarad uu la soo raacay ama guri uu kula nool yahay ama intii qof ay gaari isla raaceen, in contact tracing lagu sameeyo, dadkana inay kala fogaadaan, waxaa loo yaqaana social distancing, oo ah qaabka kaliya ee ummadda lagu badbaadin karo, dadka inaysan iskugu imaan meelaha banooni lagu cayaaro, maqaayadaha, banaanbaxay, waxay ah meel walba oo dad badan iskugu yimaadaan. Waxaa arkaynaa inta qof halkii qof oo qaba uu qaadsiin karo. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah dadka in oo la kala gooyo oo aysan macnaha isku soo dhawaanin dadka, in la badiyo baaritaanada ee dadka loogu shakisan yahay, intii qof oo ay is arkeen qofkii cudurka laga helana dhammaantood in la wada raadiyo oo la geliyo karantiil ku dhawaad ilaa 14 maalin si aysan ugu gudbin ee ummadii kale. Waxaan arkaynaa haddii dadka isdhigtaan in oo si daran uu ku gudbi karo, sida ka dhacday Talyaaniga oo kale. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddii arrintan la sameeyo oo dadkii la karantiilo oo la yareeyo isku imaatankii oo dadka guryahood lagu celiyo, sida ay ugu guulaysteen wadamada oo China, South Korea, Taiwan, Hong Kong. Waa wadamada hadda ku guulaystay inay controlaan viruskan. Wadamada aan sameynin markii hore macnaha siyaasad aan qaadan in ay dadka kala gooyaan oo daaha ee waxaan arkayaan inuu si daran ugu faafayo, oo hadda qaaradan Yurub oo dhan, Talyaaniga, Spain, France, UK, Germany, waxaan arkaynaa dhammaantood inuu aad iyo aad ugu wada faafayo oo macnaha kor usii socdo caseska iyo dhimashadaba, halka China caseskeed hoosay usii socdaan, dhimashadiin aad iyo aad ay u yaraatay. So marka arrintan waa aad iyo aad muhiim. Waxaa cashir weyn u tahay wadamada oo ku yaala ee qaaradda Africa in oo muhiimadda ay tahay macnaha marka hore ay goori goori tahay in lees ilaaliyo. Haddii waxaan faraha uu ka baxo, aad iyo aad ayay u adag tahay in oo la controlo. Haddaan fiirina waxyaalaha halista u keeni kara Africa, waxaa ka mid ah isbarbardhig waa meeshaan lagu sameynayo inta sariir oo intensive care oo ay leeyihiin wadamo badan oo adduunka ah. Si fiican looma arkaayo, laakiin waxaa arkaynaa waddanka Japan oo kale 1000kii qofba in 14 sariir oo intensive care ay leeyihiin. Intensive care waxaa waaye dadka xaaladood oo aad iyo aad macnaha oo physiologygood halis uu ku jiro inay dhintaan sariiraha lagu control karo. Macnaha sariir cisbitaal ma aha oo qofku oo macnaha nursing loogu sameynayo. Intensive care waa sariir oo afar nurse oo qalab u yaalo oo ventilators iyo muxuu ahaa inotropes iyo vasopressors iyo dad anesthetist oo tube sanka ka geliyaan ee dadkii ama endotracheal intubation ay sameeyaan ama tracheostomy lagu sameeyo. Waxaan sheegaynaa waa dad aqoon aad iyo aad iyo aad u badan leh Oo controli karaa physiologygaas qofka intaas oo haddii tiisa aysan macnaa ahayn oo qofka oo Ilaah uusan ugu talagalin inuu dhinto oo lagu badbaadin karo. Waxaan ku baranay playlist oo loo yaqaano Critical Care oo channelka ku jira. Haddii interest a ku tahay qaabka loo manage gareeyo ventilationka ee mechanical ventilation, cashir dhan ayaan ka diyaarinay, iyo acid base physiology iyo wixii lamid ah. Waa playlist oo ku jira ee channelka haddii interest a ku tahay qaabka loo sameeyo. So marka sariiraha oo wadamo badan ay arkeen inay aad iyo aad iyo aad macna u kala duwan yihiin. Japan oo kale kunkii qof wuxuu leeyahay 14 macna sariir oo intensive care ah. Kaas waxaa la barbar dhigtaa wadamada qaar Europe sida UK oo kale oo wadamada ugu hooseeya ka mid tahay iyo Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay wax ka yar saddex sariir kunkii qof. UK na waa wax saddex sariir ka yar kunkii qof. Haddaan fiirin Ethiopia, kunkii qof waxay leedahay 0.3. Waxaa arkaynaa su u yaryahay. Kenyana waxay leedahay kunkii qof hal sariir ayaa kusoo aadaysa. Taas marka waxay noo sheegaysaa in haddii cudurkan uu ku faafo wadamadaas oo ku yaala macnaha waxa saxaraha ka hooseeya ama Africa oo dhanba, in halis weyn ay ugu jiraan haddii 1000 qof oo kale cudurkii ay qaadaan in oo hal sariir loo heli karo, taasoo macnaheed ay tahay 999-kii qof oo kale inaan loo heli karin sariir oo lagula tacaalo cudurkan. Taasoo marka ah waxyaalo aad iyo aad loogu murgo oo muhiim ay tahay dadka inay fahmaan in oo ay yareeyaan isdhexgalka iyo wax walba oo keeni kara. Waxyaalaha maalmahan aad iyo aad u batay waxay tahay graphkan oo dadka oo dhan macnaa waxaa loo yaqaan macnaa flattening the curve. Flattening the curve-kan macnihiisa wuxuu yahay haddii waddan uu leeyahay oo kale, kasoo qaad 5000 sariir oo intensive care ah, oo macnaha waddanka oo dhan ayaan sheegaynaa in 5000 sariir uu leeyahay, haddii waddanka uu ka hortag badan sameeyo oo muxuu ahaa isolation macnaha iyo karantiil badan uu sameeyo oo dadkii la baaro, waxay keenaysaa in mar walba inta qofa infectionka qabta uu ka yaraado inta sariir ee waddankaas uu haysto. Haddii 5000 sariir oo kale aan kasoo qaada mithaal ahaan oo waddankan oo uusan sameynin wax karantiil ah ama baaritaan ah oo isdhigto, waxaa dhacaya haddii 5000 uu haystay hal mar in 30,000 case oo kale oo ay wada qaadaan. Haddii marka 30,000 qof oo waddankii ku nool uu cudurkii wada qaado ama 50 qof, 50,000, adigana aa haysatay 5000 ama 10,000 oo sariir oo intensive care ah, taas waxaa dhacaya in dadkaaga badankiisa ay dhintaan. Taasoo marka ka dhacday Talyaaniga. Waxyaalaha ka dhacay ee waqooyiga gobolkan Lombardy waxaa ka mid ah in markii dhakhaatiirta dadka la keeno, su-aasha la weydiinaya qofka ay noqotay: imise sano ayuu jiraa, meeqa sano ayuu jiraa qofkaas xanuunsan oo xaaladiisa ay liidato? Qof walba oo ka weyn 70 sano, 80 sano, in la yidhaahdo waxaan badbaadinaynaa qof 40 sano jiro. Waana su-aal ethical ah, macnaa su-aal akhlaaqiyan oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddii laba qof lagu keeno oo hal sariir ah haystid oo ku badbaadin kartid, oo qof 80 sano uu jiro oo waayeel ah oo taxbaan ah oo jirooyin badan qaba, iyo qof xayi ah oo 30 sano jira ama 25 sano jira oo laakiin cudurkan oo lasoo dhacay, yaa badbaadinaysaa? Macnaa sariirtaas yaa ku badbaadinaysaa? Marka si arrintaas aysan u dhacin, in su-aashan oo halista ah, in laba qof bini aadam ah oo labadaba oo lala taxaali karo, in hal la dhaho halkan oo kaliya xusbitaalka qaadanaya, odayga 80-ka sano jira iska jooga gurigiisa, waa dhibaato aad u weyn, sababtoo ah naf walba oo bini aadam ah waa in lagu dadaalaa. Si loogu dadaalo arrintaas aysan u dhicinna, waxay tahay in aysan dhicin in hal mar dad ka badan inta sariir waddanka uu leeyahay cudurka uusan ku dhicin, ee la yareeyo isdhexgalka bulshada si sariiraha ku filan iyo dadka oo cudurka qaba macnaha uu u yaraado dadka mar walba casekaas uu hayo, si oo dadka oo dhan loo wada daaweyn karo oo aysan noqonin dadna in la dhaho waa daaweyneynaa, dadna in la dhaho maadaama aad cimrigaaga aad soo dhamaysatay, dadka dhalinyarta ayaan daaweyneynaa, intii waayeel ah ee muxuu ahaa ma daaweyn karno ee nasiib daro. Waan dhibaato oo dhacday oo run ah. Soo marka haddii aan waxba la samaynin, waxaa tira badanaya caseyaasha ayaa ka badanaya inta oo awood ama sariir oo dadka lagu daaweyn karo. Haddii dadka oo la kala yareeyo isu socodka, meelaha la xiro, waxaa hoos u dhacaya caseyaalka, wuxuu la ekaanayaa inta sariir waddanka uu leeyahay. Taas waxay keenaysaa naf badan oo la badbaadin karo oo waqtigooda uusan gelin in la badbaadiyo. So marka waxyaalaha laboratoryga lagu sameeyo waxaa kamid taha full blood count. Haddii dhiig o dhan la baaro, in oo la arko in unugyadii oo cadcadaa ay hoos u yaraadaan oo iskugu jira macnaha leukocytes, lymphocytes. Liver function test, macnaha LFT waay meeshan, kor ay u kacaya, macnaha AST iyo ALT, macnaha alkaline phosphatase iyo astatin, macnaha enzymeyaal oo ku jira waaye ee beerka oo kor u kacaya haddii jira ay soo gasho. Sidoo kale waxaa kor u kacaya waxaa loo yaqaana D dimer oo ah nooc ka mid ah brotiinada Oo clottingka keena ama xinjirayaasha. Waxaa kor u kacaya proteinkan loo yaqaano macnaa C reactive protein, oo asagana lagu arko markii caabuqa jirka uu soo galo. Sidoo kale waxaa kor u kacaya enzymekan loo yaqaano ee lactate dehydrogenase, oo sheegaysa jirka dhaawac inuu soo gaaray, iyo macnaha proteinkan loo yaqaano IL-6, oo ah waxyaala iskula xiriiraan immune systemka. Waxyaalaha oo dunidan hadda oo hor macnaha wadamada say u kala horumareen, waxaa la isticmaalaya waxaan loo yaqaano real time polymerase chain reaction ama real time PCR. Waana nidaamkan hadda oo diagnosiska loogu sameeyo viruskan oo coronavirus, macnaa nooc walba oo virus ha ahaado ama HIV ha ahaado ama xataa ahaado bacteriyaasha qaar oo sida chlamydia ama gonorrhea oo kale ah. Polymerase chain reaction waa nidaam oo laboratory oo la isticmaalo oo DNA oo yar oo qofka dhuuntiisa ama afkiisa ama sankiisa ayaa suuf yar laga soo qaadaya, lagu soo xoqaya. Kadib waxaa lagu sameynaya waxa loo yaqaano amplification ama nucleic acid amplification test, kaasoo ah in la badiyo inta copy. Kasoo qaad in 30 virus oo kaliya afka uu ku jiro. Waa waxyaala aad iyo aad u yar oo aan la garan karin, diagnose aan lagu samayn karin. Laakiin waxa PCR ay sameynaysa waxay tahay 30kii copy oo afkaaga oo laga qaaday candhuuftii oo ama sankii in intaasoo malaayiin ama balaayiin copy laga dhigi karo, kaasoo marka oo testigaas u sheegaya in oo positive u yahay. Wadamadan markii China hadda cudurka uu ka dilaacayay, real time PCR wuxuu qaadanaya ku dhawaad 4 maalin in oo diagnosis lagu sameeyo. Laakiin waddankan South Korea wuxuu ku guuleystay in baaritaanka ilaa diagnosiska uu kusoo qobay 4 saac oo kaliya, taasoo ah in from macnaa swabkii qofka laga qaaday iyo diagnosiskii 4 saac oo kaliya haday qaada. Taas waxay keenaysaa isla maalintii intii qof ee la baaro in quarantine lagu sameeyo. Waana waxyaala aad u muhiim u ah. Polymerase chain reaction waa device qaali ah ee u baahan dad aqoon badan leh in oo ay macnaa ka shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay reagents, macnaa waxyaalo oo loo yaqaano primers iyo probes, oo macnaha waa chemicalyaal oo uu ku shaqeynayo oo viruska DNA giisa wax copygiisa oo kale ah, taasoo marka keenaysa dadkii in oo si deg deg ah lagu baaro. Ma ogi wadankii oo Soomaaliya in oo real time oo polymerase chain reaction ay haystaan. Mashiin ahaan waa mashiin waddanku awoodi karo oo wax ka yar ee $20,000 lagu heli karo. Laakiin waxyaala lacagta badan ku baxaysa ayaa waxay tahay dadkii aqoonta u lahaa iyo reagentska oo aad iyo aad u badan, oo WHO ilaa hadda sagaal nooc oo kala duwan oo South Korea, Germany, Switzerland, USA, UK, China ay isticmaalayaan oo reagents ee kala duwan. So marka waa waxyaalo marka aad iyo aad qaali u ah. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in uu waxyaalo badan oo antibodies, macnaa antibody test waxa waaye brotiinyaal uu soo saaro immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga oo uu kaaga difaacayo COVID-19 ama coronavirus, kaasoo marka oo ka raqiisan polymerase chain reaction oona si deg deg ah ee lagu heli karo. Laakiin waxaan la isku haleyn karin in uu sax yahay in kale. Marka waxaa jiro kambaniyaal badan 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 oo soo saaraya antibody test, macnaa antibody inuu jirka soo saaray oo dhiig yar qofka laga qaadayo, taasoo marka oo positive ka dhigaysa haddii laga helo. Haddii aan fiirina marka X-ray iyo CT scan, maadaama oo PCR aan soo sheegnay iyo chest X-ray, haddii marka qof clinical cudurkii ula soo dhaxo oo taxbaan u yahay, waxaa laga qaadi karaa raajo oo macnaha oo real time PCR haddii aan la haysan, raajo ayaa laga qaadi karaa oo caadi ah, macnaa normal X-ray, ama haddii la heli karo CT scan. Waxaa lagu arkayaa macnaa waxaa loo yaqaana ground glass opacity, kaasoo ah dhalo la jajabiyey oo kale, macnaa dhalo jajabtay oo sida oo aad iyo aad macnaa loo jajabiyey ayaan arkayna marka oo bilateral oo labada gees ah oo CT scankan. Waa case aad iyo aad oo xiisa u leh haddaa interest ku tahay. Waa case oo free ah oo aad ku akhrisan kartid Radiopaedia oo qaabka uu u muuqdo raajada oo dadkan oo cudurka uu kusoo dhacay. Waxyaalaha oo muhiimadda leh dadka in ay isdejiyaan oo aad iyo aad muhiim u tahay waxay tahay dadka badankiisa uu saameeyo xataa ma oga cudurka inuu ku dhacay oo xataa aysan dareemeynin, taasoo ay ku sheegaysa marka in dadka qaarna cudurka halis uu ku noqdo, gaar ahaan dadka oo hadda noo imaan doono waxyar kadib aan sharxi doono. Laakiin waxaa ogaataa dadka badankiisa in oo hargab yar uu ku noqon doono uu ku dhacay, macnaha dadka qaarna ay isku arki doonaan shuban iyo laba iyo matag, laakiin waa less than 10% oo dadka qaar isku arkaan oo keliya. Tan oo dadka badankiisa uu ku dhaco isku arkaan waxay tahay qunfac, qandho, neefti oo dadka qaar oo xiriiri ku noqota. Haddii pneumonia oo ah infection ku dhaca ee sambabka oo halis ah.
Waxaa badanaya waxaa loo yaqaan respiratory rate. Respiratory rate waxay tahay inta jeer qofka uu neefsanayo oo neeftiisa ay zaa'idayso oo ka badan 30 jeer. Sida caadiga ah qofku wuxuu neefsadaa 12 jeer ilaa 18 jeer ee halkii daqiiqo, laakiin halkii daqiiqo qofka hadduu neefsanayo 30 jeer waa pneumonia oo halis ah oo u baahan in la daaweeyo. Ama saturationka oxygenka inuu ka hoos maro 93%. Sida caadiga ah ee qofka macnaa inta oxygen oo dul saaran hemoglobinka waxay ka badan tahay 98% ama 100%, laakiin haddii uu ka hoos maro 93 waxay sheegaysaa in oxygentii aad iyo aad hoose ugu dhacday oo sambabkii uusan soo gudbinaynin oxygen oo dhibaato ay jirto. Haddii xaalad intaasi kasii liidato oo uu gaaro waxaa loo yaqaan acute respiratory distress syndrome, kaasoo macnihiisa uu yahay in sambabkii dhaawac uu soo gaaray, macnaa sambabkii dhaawac weyn ayaa gaaray oo ay keentay in alveoligii oo ku dhacay macnaa caabuq aad iyo aad u weyn, kaasoo marka lagu arki karo sawirka hadda aan soo aragnay, CT scanka, x-rayga, oo labada gees, macnaha labada sambabbo in oo ay noqdaan waxyaalaha cadcad. Oo haddii aan fiirina, macnaa haddii la sabardhigo waxaa loo yaqaana PaO2 iyo FiO2, waxaan ku baranay cashirada oo critical care haddii interest ku tahay. Kan waxaa waaye macnaha partial pressure oo oxygenka oo ku jira dhiigga oo qofka dhiig lagu qaadi karo, arterial gas oo lagu baari karo, iyo FiO2 ah fraction of inspired oxygen oo ah inta percentage oo qofka oxygen u neefsanayo, kaasoo marka sida caadiga ah 21% ah markii qofka oo uu neefsanayo oo hawada oo caadiga ah. Laakiin haddii labadaas ratio lagu sameeyo, sida caadiga ah wuxuu ka badan yahay 500. Haddii hoos u dhaco wuxuu noqonayaa macnaa ARDS inuu imaaday haddii 300 uu ka yaraado. Haddii 200 uu tagana waxay noqonaysaa macnaa ARDS oo severe ah. Haddii 100 uu ka hoos maran, qofkaas xaaladiis aaday u liidataa oo in oo uusan badbaadaynin. Marka dhimashada way zaa'idaa mar walba oo uu yaraado PaO2 oo loo qabay FiO2, mar walba hoos u dhaco waxaa badanaya dhimashada. Waxaa kaloo muhiim ah hadda waxyaalihii ugu dambeeyay, fariimihii ugu dambeeyay, in dad dumarka uurka leh ayagana dhibaato weyn ay ku imaan karto haddii cudurkan uu ku dhaco. Waxaa muhiim ah calaamadahan aan soo tirinay in dadka qaar oo uurka leh aan lagu arkin, oo dad naagaha uurka leh oo calaamado oo non specific ah. Soo marka dadka dumarka uurka leh haddii ay la kulmaan dad cudurka uu ku dhacay kadibna lagu arko calaamado, waxaa muhiim ah in oo si gaar ah loo daaweeyo oo aan lala sugin calaamadahan oo severe, macnaa ARDS ka ilaa laga arko. Ciyaalkane waxyaalaha lagu arko waxay tahay in uu bato neefsashadood, in ay raashinka diidaan. Ciyaalka waxaan sheegaynaa aad iyo aad u yaryar oo aan hadli karin, ama in oo waxyaala qalal oo kale ah lagu arko, iyo inay raashinka macnaha diidan inay cunaan, oo cunug hurdo hurdo oo aan la kicin karin inuu noqdo. Sidee loo daaweeyaa marka? Saan waxyar ka hor soo sheegnay, dadka badankiisa ah uu ku dhaco waxba dhibaato oo ay arkayaan ma jiro. In yar aad iyo aad iyo aad u yar, wax ka yar boqolkiiba macnaa hal dadka uu ku dhaco ayaa dhibaato gaarsiinaya dadka badankiisa. Marka muhiimadda waxay tahay inay ummadda ilaaliyaan oo aysan banaanka wareegin oo cudurkii ay gudbiyaan. Haddii qandho ay qabatana paracetamol ama paracetamol inay isticmaalaan oo gurigood ay ku ekaadaan oo dadka kale aysan dhexgelin. Haddii xaal halis uu yahay oo qofkii cusbitaal u baahdo, wadamadayna aad iyo aad ayay u liidataa macnaha in loo helo ummadii meel lagu daaweeyo, laakiin wuxuu qofku u baahanayaa oxygen therapy macnaha oo ka badan macnaha in oo saturation oxygenka ilaa 94% in la gaarsiiyo. Haddii la arka marka calaamadahan oo aad iyo aad macnaha oo halista ah, qofkii oxygentiis hoos inay u dhacday haddii lagu sameeyo arterial gas, shock haddii lagu arkay macnaha oo qofkii inuusan jirka gaarsiin karin dhiiggii, haddii cunugii ama qofkii weyn oo wax neef uu qaadanayo uusan jirin oo xabadkiisa oo macnaha oo qofka markii neef uu qaato xabadkiisa kor ay uu kaca, laakiin haddii oo neeftii aan la maqlaynin, aan la arkaynin sababkii inuu macnaha aria qaadanayo, in oo PaO2 oo loo qeey FiO2 uu ka hoos maro 300, haddii cunugii ama qofkii weyn jirkiisa isku bedelo buluug, kaasoo ah in oxygentii oo macnaa deoxyhemoglobin inuu noqday, macnaha oxygen hemoglobin oo oxygen aan lahayn ama ay ku yar tahay, ama qofkii haddii lagu arko calaamadaha oo shock, blood pressurekiisa hoos inuu u dhaco ama coma uu galo ama sida qof qalal qaaday oo kale. Marka waxaa muhiim ah haddii calaamadaas qofka lagu arko in la siiyo ilaa macnaa oxygen oo 15 liter per minute oxygen in la siiyo.
Waxaa muhiim ah in la check gareyn karo saturationka oxygenta, macnaha waxaa loo yaqaano pulse oximeter, kaasoo ku sheegaya inta oxygen oo hemoglobinta ay wado. Waxaa kaloo muhiim ah macnaa oxygentii oo qalabkii in dadka ay haystaan, taasoo ah in aysan u suuragelin meelo badan oo wadamo badan oo awood badan caafimaadkood wadamadood ama cisbitaaladood aysan lahayn inaysan awoodi karin xataa oxygenkii supply fiican inay helaan. Waxaa kaloo muhiim ah in oo ay helaan waxyaalo oo single use ah, sida oo face mask, macnaha waxyaalaha gacanta la gasho oo gloveska ah, in oo sanka macnaha waxyaalaha oxygenta la iskaga gudbiyo, iyo macnaha waxyaalahan oo oxygen dadka lagu gaarsiiyo oo dhan, macnaha reservoir mask, macnaha waa bacda yar oo uu ku jiro geedkan dadka oxygen sanka loo geliyo. Waxaa kaloo muhiim ah dadka cudurkan uu ku dhacay antibiotic in la siiyo, si haddii viruska qofka uu ku dhacay pneumonia oo viruska uu keenay uu ku dhaco, waxaa laga yaaba bacterial infection inuu qofkii asagana ku dhaco oo u baahan in la daaweeyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la daaweeyo cuduradii kale qofka uu qabay, haddii qofka sanbabka uu ka jirnaa, haddii qofka wadnaha uu ka jirnaa. Haddii qofka marka xaaladiisa oo ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano macnaa sanbabkii dhaawac hadduu soo gaaro oo acute respiratory distress syndrome ku dhacdo, waxaa muhiim ah qof anesthetist ah ama qof intensive care aqoon u leh in tubo laga geliyo dhuunta, macnaa tracheaha tubo dhuunta in laga geliyo, waxaa loo yaqaano ET tube, ama lagu sameeyo tracheostomy, oo ah in dhuunta qofkii in laga bujiyo oo loo geliyo tubo oo laga siinayo ario, iyo in la siiyo mechanical ventilation. Haddii ventilation aadan aqoon, cashir dhan ayaan ku baranay sida waxa uu yahay mechanical ventilation ama positive pressure ventilation ama non invasive ventilation ama SIMV. Cashirkaas ayaa u laabanaysaa marka oo ventilation aan ku baranay haddii interest ay ku tahay. Waxaa muhiim ah marka qofka haddii ventilation lagu sameeyo oo tuba dhuunta laga geliyo oo ay u neefsanayso mashiinkaas, in mashiinkaas oo dhaawac uu gaarsiin karo sanbabka naftirkiisa. Taas marka waxaa muhiim ah qofkii maalin walba in la check gareeyo, in oo qofkii oo laga macnaa bixiyo wixii xab ah oo dhuuntiisa ku jira, in la siiyo daawooyin oo qofkii ka celinaya in oo ay macnaa jirkiisa ku samaysmaan xinjiro, waxaan loo yaqaano macnaa venous thromboembolism. Waxaan la siiyaa marka daawooyin oo loo yaqaano macnaa low molecular weight heparins ama LMWH. Sidoo kale wuxuu u baahnaanayaa daawooyin lagu ilaaliyo qofkii calooshiisa, macnaa in oo uusan ku dhicin waxyaalaha loo yaqaano macnaa ulcerka ama gastric ulcer. La siiya marka daawooyinkan oo proton pump inhibitors sida lansoprazole ama omeprazole oo kale. In haddii qofkii catheter laga geliyo, macnaa xubintii macnaha oo kaadidii looga bixinayo catheter, in infection laga ilaaliyo oo mar walba la bedelo dhowr maalin kadib. In qofkii oo la gedgediyo, oo haddii qofka sariir uu saaran yahay oo hal sac kaliya ama 2 sac kaliya uu saarnaado asoon isdhaqaajinaynin, jirkiisa waa gogo-aya. Waxaa muhiim ah marka maalintii in saacad walba qofkii la dhaqaajiyo oo la gedgediyo, si uusan u dhicin jirkiisa qofkii in oo uu gogo-o, taasoo dhibaato kale keeni karta in qofkii uu kasoo kabsan waayo cudurkii. Intaasoo dhan marka aan soo tirinay, waxaa ka muhiimsan qofku waxa daaweynaya naftiisa inuu is ilaaliyo. Haddii adi aadan is ilaalinin, dadka kaloo dhan qof badbaadinaya ma jira, sababtoo ah hal qof oo aqoon leh oo anesthetist ah oo qofka tuba dhuunta ka gelin kara wuxuu ka muhiimsan yahay boqolaal qof oo aan waxba aqoonin. Soo marka hadduusan qofka isdifaacin, waxay tahay oo macnaha waa fiican tahay qofka in uusan naftiisa ka fikirin oo dadkii kale u badbaadiya, laakiin haddii adigan oo aad noqotid nafhur oo laakiin aadan is ilaalinin, waxaa noqonaysaa dadkii oo kale inay wada baaba'aan. Soo marka waxaa muhiim ah qof walba caafimaad ka shaqeynaya inuu is ilaaliyo oo face mask uu xirto, gloves laba xabo, gacantiisa macnaha mar walba uu dhaqo oo meel uu kasoo baxo ilaa 20 second saabuun uu ku dhaqo. Waxyaalaha marka oo dhimashada badinaya oo wadamada hadda aan soo sheegan sida Talyaaniga oo kale iyo Yurub oo dhan, dadkooda oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn, macnaa waayeelka ayaa aad iyo aad u badan. Ku dhawaad 2 milyan ayaa lagu qiyaasaya. Xataa waddankan UK ayaan umalaynayaa dadka ka weyn 70 sano ayaan umalaynaya. Soo marka waxyaalaha marka oo dhibaatada keeni kara in oo qofka uusan kasoo bogsoon cudurkan oo macnaa uu la dhinto waxaa ka mid ah dadka da-diis mar walba ay sii weynaato, 70 sano, 80 sano waxay ka weyn. Haddii qofka cudur hore uu qabay, sida cuduradan oo samabada ku dhaca oo loo yaqaano sida COPD ama asthma oo aan la controlin, dadka qaata daawooyinka kansarka ama kansarka oo dhiiga uu ku dhaca sida leukemia oo kale, dadka qaba jirooyinka oo macnaha wadnaha sida hypertension oo kale, angina iyo wixii la mid ah. Haddii qofka oo ventilation oo mechanical ah oo macnaa tuba dhuunta laga geliyo oo machine uu neefsanayo, waxaa laga yaabaa mashiinkaas naftirkiisa dhaawac inuu gaarsiiyo. Haddii waxaan loo yaqaano macnaa PEEP ama macnaha peak expiratory end expiratory pressure waxa loo yaqaano, cashir kale aan ku barnay oo mechanical ventilationka ah. PEEPka marka haddii aad u bato oo 20 millimeter oo mercury uu ka bato oo kale, Sambabkii ayuu dhaawac gaarsiinaya oo mashiinkii la rabay qofku inuu badbaadiyo asaaba dilayaba. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii uu bato macnaha D dimerka oo ah chemical oo dhiigga lagu baaro, ferritin oo ah storageka oo macnaha ironka ama feerada, troponin oo ah macnaha enzyme oo ku jira ama protein ku dhex jira ee unugyada, macnaha iyo sababada aan dhahnay ee wadnaha, asagana enzyme ku jira oo loo yaqaano macnaha cardiac myoglobin. Waxaasoo dhan marka calaamadahan oo dhan haddii uu kor u kaco, waa chemicalyaal oo dhiigga lagu baaro, haddii kor u kaco waxay tilmaamayaan qofkaas xaalkiis inuu liito, ay u badan tahay inuusan kasoo kabsan cudurkii. Tan kale muhiimkana waxay tahay haddii qofka bacterial infection uu qaado isagoo viruska qofku ku dhacay, haddii bacterial infection ugu darsamo asana xaaladiis way liidataa. Laakiin hadda waxyaalaha oo ummadda oo wadamadeena oo kale oo farxadda leh ama oo fiican ayaa waxay tahay in 81.5% oo dadka Soomaaliya waddanka ku nool oo kale ay ka yar yihiin 35 sano. Macnaa 35 sano ayay ka yar yihiin waddanka badankiisa, macnaha 81.5. Taas waxaa la barbar dhigtaa waddanka Talyaaniga oo kale. Waddanka Talyaaniga oo kale 25% oo kale ayaa 35 sano ka yar. Wadamada qaarna 19% ayaa ka yar 35 sano. Taas waxay kuu sheegaysaa marka xataa haddii cudurka uu ka dilaaco in dhibaato badan aysan ummadda u macnaa gaarsiin doonin. Laakiin taas macnaheeda ma aha inaan las ilaalinin oo ay okay tahay maadaama qof dhalinyaro uu yahay, sababtoo ah dad badan dhalinyaro ayaa u dhintay. Qofkii oo cudurka markii ugu horreysay uu ku dhacay, dhakhtarkii ophthalmologistiga ah oo China, waxaan u malaynayaa inuu jiray 39 sano oo keliya. Dhakhaatiir badan iyo neersiyaal badan oo 30 sano, 25 sano, 28 sano, 27 sano jira badan ayaa u dhintay. Marka taas macnaheedu waxay tahay in waxay dadaal la bixin karo in lays ilaaliyo, intii dadaal lala imaan karo oo Ilaahay la tala saarto oo macnaha aan leys dhiganin, macnaha tabaakul iyo tawakul. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo dadka social media isla dhex marayaan oo dadka qaar ay leeyihiin waxaan nahay dad Muslim ah, kuma dhaco. Haddii dhibaata imaato, Muslim iyo gaal buu ku dhacaa dhibaatada, laakiin markii qiyaamaha la tago ee Ilaahay ummadda xisaabiyaa. Soo marka asbaabta dhan waa inaad la imaataa oo wax walba oo dadaal aa ku bixin kartid aa la imaataa, kadibna Ilaahay aad tala saarataa. Soo marka insha Allah Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo cudurkan iyo dhibaatooyinka oo ummadda haysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu noqdo cudur si deg deg ah macnaha adduunyadan dhibaatada ku haya daawo loo helo, ama vaccine ha noqdo ama daawo cusub. Hadda waddanka China oo kale daawo ayaan maqlaya galabta ee clinical trial oo aad iyo aad macnaha oo loo sheegaya in uu controlayo viruskan iyo qaabka uu ku sameynayo, isku badinayo ee genetic materialskiisa. So marka cashirkan inta ayuu noogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.